Soo dhowaada walaalayaal. War wixii aan hayo ayaan idin siinayaa. Soo dhowaada. War wixii aan hayo ayaan idin siinayaa idinka dambeeyey ee aydaan ogayn ee socda. Waayo, sida aad u fekerayso iyo sida kooxdani u fekeraysaa way kala duwan yihiin, 100% way kala duwan yihiin. Soo dhowaada oo soo yaaca, inoo sheergareeya walaalayaal. War cusub baan idiin hayaa. Waayo, siday u fekerayaan kooxdani xukunkii Somaliland maroorsanaysa ee gacanta ku qabatay iyo sida aynu u fekerayno dadkeenna caadiga ahi 100% way kala duwan yihiin. Inaad soo dhowaato waa muhim oo aad naga sheergarayso si warku u gaadho ummad badan oo looga digtoonaado dhagarta ay wadaan. Annagu waxaannu nahay dadka baraha bulshada joogaa waa sirdoon. Gole kasta ayaannu dhex joognaa annagu. Dadkiinnana daawanaya xitaa way kala duwan yihiin. Dadka baraha bulshada jooga ama ku fogaaday baraha bulshada way kala duwan yihiin. Waayo, lambarka yagu wuxuu saaran yahay laamiguu yaallaa. Qof kasta iyo xogtuu hayo, hadday sirdoonka tahay, hadday ciidanka milatariga tahay, hadday bilayska tahay, hadday dadka caadiga ah tahay, hadday shacabka Ardasoobe iyo qurbaha iyo meel kasta jooga tahay, maadaama lambarka yagii laamiga yaallo, annana aannu baraha bulshada joogno oo qof halkaa laga arko nahay, aniga iyo dadka ila midkaahi warka aannu helayno iyo dadkana daawanaya caadiga ahi warkay helayaan wuu kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa isagii ninka odaygee dalka xukumayaannu dalka u dhiibnay warkuu helayo in marmar annagu warkaannu helaynaa ka dheereeyo ayaa dhici karta, oo aannu isku war hello ama aannu ka war badannahayba. Waayo, annagu dad war raadinaya baannu nahay. Markaa walaalayaal, war cusub baan idiin hayaa. Biliis, waa inaad iga sheergaraysaa, isgaadhsiisaan. Aanu yara fadhiisto, aanu yara fadhiisto. Guuxa baabuurta iyo dhirta iyo shimbirahana u dulqaata. Walaalayaal, warkaan aan idiin sido aan idiin taataabto. Warkaasi waa saddex war. Horta reer Somaliland qodob baan u sheegayaa. Qodobkaan u sheegayaa waa war cusub ee dhegihiinna isiiya. Markaan warkaa ku siiyo iyo qaabka ay u muuqdaan kooxda meesha haysata ama xukunkii Somaliland gacanta ku qabatay ay u muuqdaan, wax badan ayaa kuu kala caddaan doona. War walaalayaal, laamiga aan idinka durkiya suga, laamiga aan idinka durkiya, inoo sheergaraya. Walaalayaal, warka cusubaan idiin sidaa wuxuu yahay waa dhowr war oo degdega. Qaybi hortiinna taallo, qaybi hortiinna taallo oo aa aragtaan, laakiin aydan fahamsanayn siday u socdaan. Waayahay, inoo sheergareeya biliis intaan meel saxa fadhiisanayo. Meel shibawada baabuur iyo suuq bay noqotayba. Walaalayaal, war wuxuu ku socdaa beesha Habar Jeclo oo meel laba ka dhexeeya ah fadhida, oo looga baahan yahay fikir badan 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 iyo caqli fara badan fara badan fara badan. Warna waa laba warna waa laba waroo degdeg ah. War degdegi wuxuu ku socdaa beesha Garxajis. Waa war la hubo, waa war aan munaafaqad ahayn, waa war aan isku diriis ahayn, waa war Ilaah nagaga sarreeyo, waa xog aan u sido beesha Garxajis. Warna waa war aan u sido reer Somaliland. Aan ku horreeyo intaa sheergaraynaysaan meel fadhiisanaya ayaan yara sugay. Aan ku horreeye, waxaan ku horraynayaa warka ugu horreeyaan bilaabayaa wuxuu yahay, si ay maqashaan aan buuqa yara dhaafay suga oo inoo sheergareeya, inoo sheergareeya biliis, inoo sheergareeya. Waa war degdega, waa warar degdega. Wararka aan sidaa isgaadhsiiya, ilaa reer Khaatumo gaadhsiiya. Wararka aan sidaa maxay yihiin? Aan ka u horreeyo idiin bilaaba mise ciyaalkaasaan dhaafaa horta? Yaa meel ciyaal iyo balaaya ku raaxaysanayaan ayaan soo doontay. Ma annaga raaxaba garanayna? Afrikaan baanu nin leexooyin ilaa kuwii dadka waaweyn baa ah. Walaalayaal, wararkaan idiin sidaa waa warar muhima. Soo dhowow Carafaad Cabdilaahi Xaaji Galaydh. War waa ninkii odayga ahaa, war waa ninkii maalintii iga saftay caloolxum aan ku hayaa. Soo dhowow yaalkeeda, soo dhowow gobaati.
Walaalayaal, wararka degdegaan idiin sido aan idin taabsiiyo, inoo sheergareeya. Horta reer Somaliland qodob baan u sidaa. Qodobkaan u sidaa reer Somaliland wuxuu yahay, walaalayaal, waxaa maqasheen doorashooyinkii waa lagu heshiiyey, waaya, oo murankoodii waa dhammaaday, waaya dhammaa. Laakiin Muuse iyo kooxdiisu kaadhkay diyaarsadeen muxuu yahay? Annagu sirdoon baannu nahay, Ilaah waa nagaga sarreeyaa. Baraha bulshadaannu seexannaa, lambarka iyagu yaallaa, gudo iyo debed, ciidan, bilays, sirdoon, dhammaantood halkaasay xogta noo soo mariyaan dhammaantood. Waayo lambarkayagii ayaa laamiga yaalla. Xog yar oo habeenkii naga qarsoonta geyiga Soomaaliyeed naga qarsooni way yar tahay, hadday yar tahay way adag tahay. Waaya, aan warka idin taabsiiyo, biliis inoo sheergareeya. Xogta degdegaan sidaa maxay tahay? Waxaan sidaa reer Somalilaanow, qodobka koowaadaan idin siinayo maanta iga diiwaan geliya: Muuse iyo kooxdiisu doorasho uma socoto. Doorashadii waa bisha 11aad bay dhacaysay. Bishii 11aad waxaa inaga xiga 5 bilood. Marka bisha ololaha, marka bilaha adigu 4 bilood baa inaga xiga, marka labada bilood ololaha laga reebo, 4 bilood baa inaga xiga. Muuse wuxuu u socdaa dagaal. Muuse wuxuu u socdaa dagaal yacyacooda oo uu ka bilaabayo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer oo Qoorlugud iyo eeriyadeeda. Qof walowba ku biyaab. Waayahay, dadka doorasho doonkaa baan la hadlayaa. War ninka doorasho doonka ahow, 4 bilood buu jaanis Muuse haystaa, 7 sanana waa fadhi. 4taa bilood markuu ku yidhaahdo dagaal baan qaadayaa ee waa inaad i taageertaa, ee doorashadii ay kaaga hadheen 4 bilood wax ka yar, ila labada biloodee kale olola la galay ay kaaga hadheen, waxaad ii sheegtaa markay 4 bilood kaaga hadheen doorashadii, ay kaaga hadheen doorashadii, ee uu ku yidhi dagaal baan qaadaya ay taageer, waynaga doorashadii ku heshiinay. Sow ma ogid marka uu dagaalkaa bilaabo inaan dagaalkaasi soo oodnay? Sow ma ogid inuu Dhulbahanta iyo Habar Jeclo sidii isugu lisayo? Sow ma ogid inuu 600 oo kaadh oo jaanisa bartaa ka helayo oo jaaniska adigu aad siisay? Sow ma ogid inaad kaadhkaagii doorashada ciidda ku rogtay oo aad xabaalo u qoday? Sow ma ogid? Waayo, 4 bilood ayaa kaaga hadhay doorashadii. Waa afartii bilood ee lacagta iyo dadka iyo qarashaadka iyo howlaha iyo komishanka iyo munaaqibiinta la kala diraya weeye ee la diyaargaraynayay. Ayuu ku leeyahay dagaal baan qaadaya oo Laascaanood iyo dhul baan dagaalka ridaya. Innagu waxaynu leenahay Muuse doorasho u socdaa, doorasho, doorasho. War iga sheergaraya shantiina boqolo dhowdhow, biliis iga sheergarayo, dadka gaadhsiiya qodobadan soo wadaa ka darani. Muuse anigu xogtaan helayo, sirdoonkaygu ii sheegayo, guda iyo debed jooga, meel kastoo xerada uu joogo, madaxtooyada la jooga, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxay ii sheegayaan inaan ninkaasi wax doorasho ah iyo kooxdaa la shaqaynaysa wax doorasho ahay u socdaan inaanay jirin haba yaraatee. 4 bilood baa ka hadhay doorashadii dalka lagu kala calaf qaadayey. Ninkani 18-ka Mey markuu maro wuxuu u socdaa dagaal yacyacooda uu Sool iyo Sanaag iyo Dhulbahanti iyo Habar Jeclo dhexdooda uu ka bilaabo ayuu ku socdaa. Waayo bay ku leeyihiin, dagaalkan waxaa ku jira cimrigiisii uu ku sii fadhiyi lahaa, doorashada ragga doonayana uu kaga ilaalin lahaa, dadkan doorasho doonka aya shacabkana uu iskaga horkeeni lahaa ayaa bartaa ugu jira. Waayo, warshaahiba waa iga qaboobay, biliis ii sheergaray, inoo sheergaray. Qodobkaasi waa qodobkaa. Waxaad iga diiwaan gelisaa oo meel ku qorataa: Muuse uma socdo doorasho. Doorashadii 4 bilood baa ka hadhay. Markaad ka yeesho inuu dagaal yacyacoodo Qoorligud iyo Caynabi iyo aaggaa Sanaag oo aaggaa ka wado aad ka aqbasho, ogow waxaad ceel dheer ku riday oo aastay doorashadaa doonaysay. Waayo, 4 bilood baa inooga hadhay doorashadii marka labada biloodee dee ololaha lagu jiro laga reebo. Taasi waa bartaa, taasi waa bartaa. Ee ogow, haddaad maqasho kaadh dagaal la yidhaahdo, waxa aasmay kaadhkii doorashada. Haddaad maqasho kaadh doorasho la yidhaahdo loo dareerayo oo biliis iga sheergare, iga sheergare, iga sheergare, nacallaa shaydaan ku yaal. Haddaad maqasho kaadh doorasho oo loo dareerayna, waxaa ceel ku dhacay kaadhkii Muuse isku toosinayey ee uu cimridherarka ka raadinayey ee ahaa dagaalka Ayaa meesha ka baxayoo cimrigii Muuse uu ku sii fadhiyayey baa soo gebagaboobay. Haddaad se maqasho kaar dagaal, waa cimrigii Muuse uu ku sii joogayey, ku sii fadhiyayey, dadka dhiiggooda ku sii jaqayey, danta guud ku sii xaraashayey, kuu sii wareegaalaysanayey, cunfiga iyo cuqdadda iyo caadifadda ummaddeenna ka sii dhex wadayey, marba tuuladiisa inagu odhanayay gobol baan ka dhigay, gobol heblaayo waan ka tegey, taa kale shaqo kuma lihi. Waa cunfigii iyo caadifadda iyo cimri dharar sii helay oo inagu sii soconaya. Bilisiga sheergare qodobkaa halkaasaan kaga tegayaa. Ogaada, Muuse wuxuu u diyaargaroobayaa dagaal yacyacooda oo uu ka bilaabo eeriyada. Taa halkaasaan kaga tegayaa oo uma socdo doorasho. Dadka uunbuu suu u midaysto oo aan qaylo kale Hargeysa iyo dhulkan iyo doorasho iyo qayladii iyo alaankii uga damaan ayaa looga jeeday qodobkan. Waa sida aniga ii muuqda ama sirdoonkaygu ii sheegayo madaxtooyada la jooga. War Carafaadoo baalka iga sheergare, iga sheergare. Maxay tidhi taas? Hooyaha waa ayaan kulli waxay u caytamayaan. Waa naag, waxaa iminka siilkeeda inoo sheegaysa waa naag. Waxay u caytamayaan, waxay u ilmaynayaan in odaygu Habar Jeclo ku dagaalgalo, in bari dagaal laga rido, inuu sii fadhiyo, in Waddani la rafaco, in siyaasadahooda la soo afjaro, dabeedna dad daayeera aynu u ekaano. Ayay wax kale u ilmayn maayaan. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Muuse uma socdo doorasho. Muuse dagaal yacyacooda buu u socdaa. Muuse dalkaynuu dhiibnay wuu ka soo cararay. Muuse ciidankaynuu dhiibnay wuu ka soo cararay. Muuse saanadaynuu dhiibnay wuu ka soo cararay. Waa kuwaa isagii odaygu adeerka u ahaa ee Nuux adeero Nuux Baasto, waa kuwaa isdul cawlan ee weli beenta kaliya kaadibnimada inagu akhriyaya. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Muuse uma socdo wax la yidhaahdo doorasho. Waa habeenkii xalay tegey, laakiin wuxuu ogaaday in cimri dherarkiisii, muddo kordhintiisii, inuu iska sii fadhiyo, wuxuba ay ku jiraan degaankaa Habar Jecliyo Dhulbahanti dhexdooda in dagaal laga rido oo boodh laga kiciyo, kadibna uu inoo sii fadhiyo. Qodobkaasi waa barta adeer Nuux Baaste macaanina wakaa isagaan ciidan iyo saanad iyo dhul midna inoo wadin, inoo hor cawlan ee inoo cuduudaa kuusan ee aan wax xisaabana inoo haynin, ee weli reer Somalilandow xuduudka waa tegayna, xuduudkii waa tegaynaa, xuduudkii waa tegaynaa inagu leh. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Qodob kale waxaan u wadaa beesha Garxajis. Biliis haddaad dhegaleedihiin Garxajisow, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, dad iyo duunyaba waan leeye. Ma igama aha inaan tolka isku dirayo, igama aha munaafiqnimo kale, igama aha isku diris tolka dhexdiisa ah. Waxaa jira qorshe ay diyaarsatay beesha Oday Muuse oo weliba inteeda waaweyni ku heshiisay. Waa anigii hore idinku sheegay dad qoran Habarawal, Garxajis, Arab oo dhammaantood Habar Jeclaa oo noogu jira golayaasha beesha Habarawal, qaybina joogto baraha bulshada oo Garxajis iyo Arab qoran tahay oo ii soo ururiya beeshaasi Habar Jecle waxay ka aaminsan tahay. Fakarka iyagu iiga shaqeeyaan keliya waa Habar Jecle waxay ka aaminsan yihiin oo ii sheega waxa ay ka aaminsan yihiin. Waayahay, waxaa jira haddaba dad Habarawal iyo Jibriila Bokor iyo reer Xareedoo Jibriila Bokor oo reer Xareeda ii qoran, qaar reer Samatar ii qoran oo Xuseena Bokora marka hore oo golayaasha noogu jira baa jira. Inaannu iska fashilino waa qaad. Golayaasha beelweynta Habarawal xogtaa 3dii bilood ee u dambeeyey waan hay. Macnuhu maaha inaan beesha Habarawal ku gafayo, cayno kuma jirto, waa xog aan gudbinayo. Xogtuna cay iyo aflagaado midna maaha. Xaq baanu leeyahay, baraha bulshadaan joogaa, weriyaanahay. Mar haddaan war sii daynayo, public figure baan ahay. Wixii xog ila soo gudboonaatee dadkayga mishinahe loo walaaqayo ama shacabkayga laysku rafici doono, waa inaan sii daayaa, dadka u sheega. Waayo annagu haab sirdoon baanu nahay, maadaamaanu baraha bulshada sirdoonka Somaliland waa sirtaanu hellaa way ka badan tahay. Waayo ninka sirdoonka ee Somaliland lama yaqaano lambarkiisa, ummaddu ma taqaan. Iminka 100-ka qofka war siin lahaa saddex baa lambarkiisa helaya oo dirqiya Allahu iyo galagalaysi ku helaya. Annaga 600 ee qofayna doonaya lambarka iyaga way helayaan, xogtana dhammaantood way nagu soo hagaajiyaan. Intii afartii shantiina boqol dhowdhow way daawanaya. Waxaa laga yaabaa dhammaantiin lambarkayga iminka inaa haysaan oo xogta halkaa iisoo dhigtaan oo qoraal iigu soo gudbisaya, cod iigu soo gudbisaya, isoo garaacdaya. Xog iseegaysaa ma jirto. Mid waliba wuxuu arkay gurigaaga dhexdiisa waxaad ku aragtay khatartaa waad ii soo sheegaysaa, doonaysa in la sii daayo, babliga la mariyo. Haddaba maxay tahay xogtaan wadaa? Aanu fadhiistay, isug isug.
Xogtan wado waxaan u sidaa beesha Garxajis iyo reer Somaliland oo dhan iyo beesha Habar Awale gobta wixii aan ogayn dhagartan. Inamadaa golayaasha iigu jira ee Habar Jeclo ee reer Xareed iyo qoran reer Samatar qorani xog bay ii keenayeen 3dii bilood ee u dambaysay, codad bay ii keenayeen. Ilaah waa ogyahay. Waxay iigu dhaarteen xitaa golayaasha Suldaan Xasan ninka la yidhaahdo ee aynu u naqaan inuu reer Waddani yahay. Waxa golayaasha wuu ku jiraa hawshaa lagu karinayo. Waa golayaal aan dadkoodu badnayn, ilaa iyo 25 qof, 30 qof oo laf dhinti loo arko. Dhagaweyne kuma jiro, Caliguri kuma jiro, rakaabkaasi kuma jiraan. Waa yahay, maxay tahay haddaba xogtu? Waxaa jira dabin xidhan oo la diyaarsaday oo loo diyaarsaday. Ilaahay waa igaga sarreeya, Ilaahay baa imaqlaya. Xogta ay saddex nin oo kala noocoo isku midi ii keeneen oo aan midi mid ogayn oo ay 3dii bilood ee u dambaysay ii keenayeen oo aan sii dayn waayey oo aan isli waxa lagu odhan doonaa dadku malaa isku diraya niyo bilaa si kale loo arkaa, war dadkani waxba ma fahmaani, bilaa khalad laga fahma. Haddaba xogta aan idin siiyo. Beesha Garxajis, biliisiga sheergare. Beesha Garxajis doorashay u socotaa. Doorashada beesha Garxajis u socoto waxaa jira qorshe odhanaya. Waxaa jira horta wixii hub Muuse hubbuu la soo degay. Hubkaa uu la soo degay inta uu leegayay cadadkiisa ma hayo, laakiin hubkaa halkuu geeyaa? Hubkaa habeenkii baa Berbere laga soo guuraysiiyaa, koontiindharuu Berberiya meelaha ku yimaada sida la ii sheegay. Waxna Etoobiya keentay. Ka Etoobiya guuruu ku soo dhaafaa Wajaale, ka kalena Berberuu kaga soo degaa guuro oo Yaban iyo dhulkaasuu ka yimaadaa, oo waa hubkoo tarabaana ama baabuur Etoobiya leedahayo wax la soo saaro oo qarsoodi ku soo gala. Ilaa sharci maynu hayn intiraaf oo hub noo soo degayo sharcigii ma jirin. Weliba waa hub intii hubka la fasaxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxdee inuu soo degayo in kale ma hubo, laakiin hubka aan idiin sheego halka la geeyo. Waxaa la geeyaa beer. Ma ogeydin meel Muuse lahaa la odhan jiray Muusa ka samaynaya madaxtooye cusub oo uu dad ku leynayey oo dumar ku leynayay? Ma ogeydin? War cod ma jira, cod ma jira, cod ma jira bay leeyihin kooxdii aanay maqli jirin. Warkaani maqlayna oo iska tag. Waxaa jirtay beer Muuse uu odhan jiray waxaan ka samaynayaa madaxtooyo. Waxaa jirtay beeruu Cismaan Dacas ka qaaday. Beeraha beertaa aad baa u mahadsantay walaal Hilwa, Hilwa, waraad baad u mahadsanta, waraad baad u mahadsantahay Khadar Cabdilaahi Cumar. Inoo sheergareeya biliis. Beertii Muuse yidhi madaxtooyaan ka dhigayaa, weli miyaa dib u maqashay iyadoo la hadal hayo? Madaxtooyadii meeday? Ma isweydiisay? Waayahay, waxaa jirtay beer Cismaan Dacas laga qaaday oo Habar Jeclaa, Allah u naxariistay, oo dhintay. Muuse wixii uu hub haystay wuxuu geystay labadaa beerood. Hadalkaygaa meel ku qorta, maalin kalea xasuusan doontaan, kiliibkaana isgaadhsiiya. Waaye waxaan weydiiyey dhallinyaradan, waxaan weydiiyey golayaasha markaad dhegaysateen, bil waxaan raadinayey hubka la uruurinayo cidda loogu talagalay. Ilaa meesha dagaalku ka socday bari bay haydee, hubka laga uruurinayo, lagu uruurinayo Hargeysa dusheeda. Hadda si wacan ii dhegaysta. Hubka Hargeysa dusheeda lagu uruurinayo iyo meeshii uu madaxtooyada yidhi waan ka dhisayaa iyo beertii Cismaan Dacas ee ka Itoobiya ka Berberaba lagu rogayo, waa inaynu helaa cidda loo uruursanayo iyo sababta halkan loogu uruurinayo. Waayo halkan dagaal kama soconindii, dagaalku bari iyo Laascaanood iyo dhulka iyo Buqdharkayn iyo Qooligu dusheeduu ka socday. Waa inaynu markaa helaa sababtii. Waayahay, halkaa markii xaal marayey inamadii xog baanu diray, waa bil ka hor. Xogtii shalay bay qaybi soo dhacday. Waxay yidhaahdeen, waxay leeyihiin waxaa jirta xog xidhan oo odhanaysa dalka ma Muuse doorashada hel mise Cirre hel? Haddii doorashada Muuse helo, Muuse waa helay oo waa ku difaacanaynaa kursiga. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi, waa xog jirta ee ku biyaaba. Weliba Garxajis baan la hadlaya. Garxajis 1000 jeeroo horena waxaan ku idhi, markii Habar Jecliyo Habarawal hubka la soo degayeen ee u horraysay jabhadaha laynagu bilaabay, ayaa idhi Garxajisow yaan laydin dagin. Waxaa laga yaabaa macal kuwa iyaga hubka loo dhiibayo in maanta in idinka laydin soo geliyaa dhici karta oo laydiin isticmaalo inta ciidan qiran haddana lagu sheego shaar kale loo xidho.
Waxaan diidayaa in reer Isaaq dhexdiisa laysku dhammeeyo. Annagoo Habar Jecla, Habar Awal in khalad lagula dagaalamo ma ogolin. Habar Jeclana in khalad lagula dagaalamo ma ogolin. Dhulbahanta in khalad lagula dagaalamo ma ogolin. In koox dhagaraysan oo 90 jira maraysa ay noocaa u dhaqantaa waa waxaannu idinka digayna dhammaanteed ee aannu meesha u joogno. Please naga share garee. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, markii jabhadaha la samaynayay Garxajis, waxaan ku idhi: "Walaalayaal, diyaargarooba, hub baa jira soo degaya." Habar Jecle markii la yidhi hub ha la soo degto, hubka ugu badan haddana waxaa la soo degaysa beesha Habar Awal ayaa la soo degaysa. Qorshuhu muxuu yahay? Habar Awal dagaalka ku socdaa muxuu yahay? Maka bari bay isu diyaarinayaan? Sababa warar noocan aan idin hordhigay baa jiray. Waayahay, wuxuu ii soo qorayaa huwan, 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 huwan iyo faqash iyo waa hadallada innaga inaga maqleen. Waayahay, please sii share gareeya lixdiinaa boqol oo isgaadhsiiya beesha Garxajis. Haddaba hadalka yaan ku raajin ama dadka reer Somaliland oo dhan, waar si wacan ii dhegaysta. Haddii doorashadaa Muuse helo, hubka beeraha la dhigaayo waxaa lagula dagaalami doonaa dadkii doorashada laga boobay. Kubiya cabba oo u diyaarsada hugeeda. Doorashadaana 60% wuxuu isku dayayaa inuu boobo, waana qorshe lagu talagalay oo lagu biyo cabbayo. Haddii laga helo baa timi oo bahashu laydh iyo kaashif noqoto, oo waxay dhaheen haddii doorashadaa laga helo Muuse Cirro helo, dagaal baynu bilaabaynaa, dagaal ayaynu bilaabaynaa. Yaa bilaabaya? Dee waxaa ku shiraaya oo Ilaahay igaga sarreeya dadka Habar Awal ee golayaasha WhatsAppka ah ka hadlaya ee warkoodu noo imanayo 3dii bilood ee u dambaysay. Golayaasha noocaa lagaga hadlayo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaar Suldaan Xasan baa ku jira oo ka hadlaya oo jooga xaggana Waddani ah. Reer Waddaniya, xogta ma idiin keenaa Suldaan Xasan? Ilaa waa kii lahaa Muuse colbaanu nahay oo Dhega Weyne kuma jiro, Cali Guray kuma jiro, laakiin waa inaad la socotaa qorshahan. Waaya, waxaan idhi markaa dadka lala dagaalamayo ee doorashada markay helaan, hadday helaan, haddii Waddani helo iyo hadduu waayo, labadaba waa u dagaal, labadaba waa u dagaal. Sida golaha aniga layga soo sheegayo, wax alle waxaan ka helayaa munaafaqadiinna ma jirto, laakiin golayaashaannu warkooda hayno munaafaqad baa taalla, eel fog baa yaalla, rogmad baa yaalla, waa in lagu biyaaba oo aan nacasnima idin qaadin. Waayahay, beesha Garxajis farriintaan u dirayaa maxay tahay? Garxajisow, Habar Awal waa tolkeen. Ma idinku khaldame mise idinkumay khaldamin? Ma Muuse iyo dhagartiisa garte mise may garanin? Hadday Muuse iyo dhagartiisa garan waayaan oo idin soo doontaan, dee walaalayaal, faraa baroro kuma haysataane waa iska celinaysaan oo fadhiista idin odhan maayo. Laakiin hal qodob baan idin leeyahay, Garxajisow, horena waan idinku idhi: war dhagaraha la maleegayaa way badan yihiin. War dadkeenna in laysku dhammeeyaabaa la maleegayaa. War weliba wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, xaafaddu waxay ku dadaalaysaa Arab iyo Habar Jeclo iyo reeraha kaloo dhan. Weliba waxaa laygu yidhi marka u horrayso wuxuu rabaa inuu Habar Jeclo iyo Garxajis isa sudho maalmaha beryaha soo socda. Si laysu sudhayo waruma hayo. Markuu isa sudho ee Garxajis iyo Habar Jeclo isku isnacaan, iska hor yimaadaan, doorashadii baa la qabanayaa, dabeedna wuu boobayaa. Haddii Cira boqol cod waaliya ku helay laydh noqotana, Garxajis doorashada waa lagula dagaalamaya, marley waa lagula dagaalamaya. Qodobkaana Garxajis maxaan kaga tegayaa? Garxajisow, u diyaarsada, yaa nacasnimo laydinku iman, nacasnimo yaan laydinku iman. Hub u diyaarsada. Eeg, haddaad waxaagu kuu diyaarsan yihiin waa lagaa gar qaadanayaa. Haddii waxaagu kuu diyaarsan yihiin waa lagaa gar qaadanayaa. Haddaad se faramaran tahay oo qaawan tahay oo iska fadhido, waar ogow, Muuse iyo cid weliba waa kuu soo kaadi tegaysaa. Doorashadaa waxaynu wadnaa beeraha uu Muuse hubka ku uruurinayo, mid Cismaan Dacas baa laga qaado Habar Jeclaa, hadduu Habar Jecla naf u hayo. Midna waatuu yidhi waxaan ka dhigayaa madaxtooyo. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, hadh iyo habeen qori wixii la soo helo beerahaasaa la geeyaa oo Hargeysa dusheeda doona oo sirdoonkiina u dira dadka baraha bulshada joogow. Gobdeeq iyo Faadimo Ismaaciil iyo Mawliid iyo waan salaamaya dhammaantiin. Iga sheergareeya oo isgaadhsiiya warkan.
Qofkii clipku dhaafowna dib u dhegayso, xogii way ku dhaafeen. Garxajis waxaan leeyahay, Garxajis oo maalintii ciidanka madaniga ah la bilaabay waxaan idinku yidhi, war ilaa kuwaa Habar Jeclo ilaa iyo hubka ugu badan Habara walbaa la soo degaysa, idinkiina waa iska fadhfadhidaan. Waar ka kaca fadhiga baan idinku yidhi.